24 maxbuus ayaa laga sii daayay xabsiyo ku yaala Kenya, waxaana maxaabiista sii deyntaasi ka qayb galay safaaradda Soomaalida ee Kenya. Qunsulka guud ee safaaradda Soomaalida Kenya, Cali Maxamed Bagadi, ayaa ku booqday xabsi ku yaala duleedka Nairobi 24 maxbuus oo Soomaali oo laga sii daayay xabsigan ku yaala Kenya. Maxaabiistan ku eedeysnaa dembiyo la xidhiidha burcadnimo, waxaana badankoodu ay xidhnaayeen muddo 10 sana. Waxaana siihayaha xilka safaaradda Kenya uu guddoonsiiyey maxaabiistan lacago loogu talagalay maxaabiistaasi.
De horta Ilaahay mahadiisa waay maanta haddii iyadoo xariggayga dhammaadaya dowladdanadii, dowladda Soomaaliya, safiirka u qaabilsanay dalka Kenya oo noo yimid oo alaabtaan ku bixilay noo keenay. Wallaahi farxad aad u weyn horta dareemayaa nihi. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaa dowladda Soomaaliya, khaasatan safiirka dalka Kenya u jooga, maadaama sharaf alaabta dharkan aan ku bixi lahayn, kabihii, wax walba si fiican noo keenay. De alxamdulilah rabbilcaalamiin waaye niyo. Waxa weeye wax dhib hadda oo gaar nama haystaan. Waan faraxsannahay, farxad iyo aad u dareemaynaa, sansaan fiican. Weerarkanaga noola celin lahaa dowladda noo celin dharkanagii. De waxaan rajaynaa hal qodob aan codsi ka ahay dowladda Soomaaliya, haddii aan ka baxno meeshan oo waxa weye dalkana in lagu celiyo, dowladda inay shaqo noo sameeyo.
Walaal macaane, annagu waxaan nahay dhallinyaradii badda laga soo qabtay, lagu eedeeyo qolada reer galbeedka ay soo qabteen, lagu eedeeyo burcadbadeedda. Xoogay annagu haddeer burcadbadeedaasna ma nihin, qarankaynuna iyo dadkaynuna nooma yaqaanin, ma nihin burcadbadeed, laakiin waa nagula eedeeyo. Adiga 2011-kii aniga khaasatan la xiray gruubkayga, gruub 24-aan la yidhaa. Maanta halkan waxaa noogu yimid Cali Maxamed Cali Bagidi, waa noo yimid si sharaf leh oo yow noo qaabilay. Waa ku mahadsan, waan uga mahad celaynaa. Intii xabsiga aan ku jirno, adiga muddo 7 sano ayaan xabsiga ku jirnay iyo bara intaan ku xirnay, mar walba adiga intuu shaqada joogo suu xafiiska u yimid safaaradda, si dhow oo wanaag badan oo sharaf leh ayuu noola socday. Waa ku mahadsan yahay wanaaggaas iyo xiriirkaas dheer iyo waddadaas dheer uu nala soo maray, dadaalkaas uu bixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaan, waxaan ku sugannahay xabsiga la yidhaahdo Kamiti ee ku yaala duleedka magaalada Nairobi, halkan oo ay ku xidhan yihiin maxaabiist Soomaaliyeed oo tiradooda gaarayso 24. Waxay ku xidhnaayeen muddo ku dhowaad 10 sannadood dalka Kenya. Marka hore waxay ku xidhnaayeen xabsi la yidhahdo Shimo La Tewa ee ku yaalla magaalada Mombasa. Muddo hadda laga joogo dhowr bilood ayaa Nairobi loo soo wareejiyey. Inta waan ku booqday iyagoo xagga joogan waan ku booqan jiray. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, Nairobi ayaa loo soo wareejiyey xabsigoodii. Hadda waa gabagabo uu u dhammaaday, dib ayay dalkii ku noqonayaan. Marka runtii waa taqaanaa qof xabsi muddo ku jira, dhowr 10 sannadood xabsi ku xirnaa, xitaa dharka uniformka xabsiga marka la yidhahdo britol ha laga bixiyo, waxay isaga bedelaan dhar ma haystaan. Waxaan u keenay xoogaa yaro dhara iyo gacan qabsi yaroo aan isleeyahay markii waddanka ku laabtaan ha ka dhigtaan waxay maaragtay ku dhaqdhaqaaqaan.
Si kastaba ha noqotee, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi deeqda uu soo gaarsiiyey maxaabiista ayaa iskugu jirtay lacag iyo dhar. Maxamed Cabdulaahi Abshir, Maxamed Soomaali, muuqaal baahiyaha caalamiga Bulsha TV, magaalada caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya.
Maxamed Axmed, SBS TV.